Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun. Xaafadda Islii ee dalka Kenya, magaalada Nairobi, waxaa ka dhacday dhacdo argagax badan. Dhacdadaasi xalay waan soo gudbinay iyadoo wareysi aan la yeelanay weriye ka tirsan warbaahinteenna oo baaritaan arrintaasi ku sameeyey. Haddaba arrintaasi maxaa ka soo cusboonaaday? Bal dadka aan la soconin hal mar aan dib aan u celino dhacdani iyo sida ay ku dhacday. Sida aad la socotaanba, maalnimadii habeenkii Isniinta ayaa waxaa baxday hooyo Waris, iyada oo mataqaanaa ay sheeganaysay xanuun dhanka maqaarka ah. Isbitaal ayay aaday. Markii muddo ay ku maqnayd ayaa waxaa wacay gabdha guriga joogay, gabadha eeda u tahay iyo gabadheeda yar. Marka gabadha mid weyn waxaa la yidhahdaa Aamina, tan kalena waxaa la yidhahdaa Nusayba ama Nasiiba, ninba si u yaqaana yaa u qora qoraalka. Marka markii ay doondooneen oo taxi ay wacdeen, way aadeen. Aaditaankii aadeen ba iyaga ugu dambeysay warba. Marka xilliga iyada ah oo habeenkaas Isniinta ah iyo Talaadada oo shalay ah, shalay baa la helay. Marka xilli dambe yaa la helay. Waa kii aad arkayseen gabadha ugu horreysay waxaa laga helay Parkland baa laga helay meydkeeda, oo la yidhi gabar baa lasoo tuuray, iyadoo weliba la qalay, gacmaha laga jarjaray, la jir dilay, la dhibaateeyey. Gabadha yar iyadana waxaa laga helay iyadana xaafadda Bahati, iyadana mataqaana yaa laga helay oo shantiri korkeeda ah yaa iyadana laga helay. Maamada iyadana waxaa la geeyey Machakos, waa county kale wey, iyadana mataqaana yaa la geeyey meel duur ah weliba, iyadana laga soo helay. Marka saddexdii meyd baa saasaa mataqaana yaa lagu helay. Marka hore samri iimaan Ilaaha ka siiyo dadkii dhalay iyo dadkii ay la dhasheen iyo qaraabadii iyo aqribadii. Ilaahay samri iimaan ha ka siiyo. Xaqiiqdii waxaa weeye waa arrin aad u murugo badan, dad aan waxba galabsan oo birmageydaa oo xasuuq intaa la eg loo geystay, wax aad looga nax wey. Marka xaalku marka halkaas uu marayay, intaas kolley waad ogeedeen. Waxaa markii baaritaan sameeyey laamaha amniga, gaar ahaan DCI. DCI waa laanta dambi baarista, ood og tihiin kiisas badan oo ay gashay inay ka miro dhaliyeen. Kiis waxaa jira hadda ka hor aniga aan aad aan u daba socday oo muddo dheer aan ka hadlayay, oo dadka reer Nairobina aad ay igu yaqaaneen, dadka Soomaaliyeedba. Gabar waxaa jirtay la afduubtay suuqa bartamaha Islii laga afduubtay oo la waayey oo duur lala galay xaafad. Kiiskaas muddo nagu qaatay, ilaa 7 beri gudahood yuu nagu qaatay inaan kusoo dhamaystirno. Booliskana si dhowan oola shaqeyn, gaar ahaan DCI-da ee xilligaas ayaa ka shaqeynaysa arrinta iyada ah, inay xitaa gurigii ay gabadha ku xirneed inay ugu galeen oo ay soo qabteen gabadha, soo badbaadiyeen, ninkiina markaan ay soo xireen raggii arrintaas ka dambeeyey. Xitaa gabar Soomaali baa ka dambeysay oo ku jirtay kiiska qayb ka ahayd. Marka dhammaan waa kii lasoo xirxiray oo maxkamadda ay taagnaayeen, wada arkiiseen. Hadda marka laba kiis ba hadda inoo yaala oo cusub oo aad labaduba mataqaan looga naxay, oo labaduba dhacayo isbuucan hadda aan ku jirna gudihiisa. Mid waxaa weeye waa MCA ama xildhibaankii Wajeer laga soo dooranayay, Yuusuf Xuseen, ood wada garanayseen. Isagana saarku intii loo afduubtay muddo la waayey, kadib la helay isagoo mataqaanaa la jir dilay, la dhibaateeyey, la jarjaray, la waxeeyey yaa la helay, oo ilaa DNA cadeen lagu gartay markii dambe. Ilaah u naxariisto, nin qaali ayuu ahaa. Kolley dhiig Islaam ma qarsoomo, waana la heli doonaa. Iyadoo tii ay taagan tahayba haddana tan iyada ah iyo maanta inoo dhacday, oo ah in hooyadan Waris oo waxba galabsan, Aamina oo waxba aan galabsan, muxuu ahaa, gabadha yarta Musayb oo waxba aan galabsan, masaakiin ah, in intii la qaqabto dirwadareed mataqaana lagu sameeyo oo kufsi iyo jirdilna la iskugu daro. Gabadha hadda Aamina Mombasa dhawaan ka timid, hadda jaamacadda mataqaana inay ay muxuu ahaa ku biirto ay doonaysay, ay rabtay.
Dhowr iyo 20 sano jid, 21 sano. Ilaah u naxariisto, waa shuhada, shuhado weeye. Gacan ka gardaran baa dishay. Maanta iyaga dhintay, iyaga mataqaanaa waa raaxay ku jiraan, waayo shuhado weeye. Laakiin kii dilay maanta iyo dhib iyo dhibaato ay ku hartay arrintan. Marka maadaama DCI da, laanta dembi baarista ee hadda ay gacanta ay ku hayso, ay baarayso, xaqiiq waxa ah isbitaalka aaday, gaariga lagu qaaday, xaalku siduu u ahaa, dadkii ka dambeeyey, in gedigoodba lasoo qaban doono oo la keeni doono mataqaanaya cadaaladda. Cadaaladda waxaan kuleeyahay waxaa weeye, Kenya qof oon la xiri lama dilo. Qof xataa u dila xitaa oon la xiri, xabsi daa'im maca salaam, laakiin ma la dilo. Laakiinse horta laguu soo qabto, aragtaba wixii dembiga ka dambeeyey, wuxuu ka bilowday, wuxuu ku dhammaaday, wax weyn weeyaba. Dadka qaar waxay soo qorayeen xalay arrintan Kukuya ka dambeyso, maadaama xilka madaxweyne ku-xigeenka annaga aan ka tuurnay oo awood badan Soomaalida power ay ku leeyihiin Kenya, iyaga ka dambeeyey. Ma dhihi karo, waxayna u dhihi karin. Horta aan ogaano, baaritaan baa socdo, baaritaanka isaga ah aan ku ogaano. Markii baaritaankaas wixii ka soo baxo yaan wax ka dhihi karnaa, laakiin iyadoo baaritaankii uu socday inaan hor cararo suurtagal mataqaanay maaha. Hadda waxaa weeye baaritaanka kow waxaa laga bilaabaya hadda ugu horeeyo in kow la baaro kaamirooyinkii meelihii marayeen, gurigay ka baxeen, gaarigay qaateen, taleefanadoodii in mataqaanaa waa laga qaatay, dib loo soo celiyay simkaaradii, dib loo baaro. Cid kastoo ay tacalluq ay la lahaayeen dib loo raadiyay noqonaysaa. Marka aan usoo duceyno in gacantaas ka xaaqdaran reerkaas muxuha muslimka ah birmigeedyada waxba galabsan dhibaatada u geysatay, in Ilaahay intii nool samir iimaan ka siiyo, intii dhimatayna in Ilaahay qabriga u waasiciyo, jannatul firdowsana uu Eebbe u ka casuumo. Aan usoo noqona marka xaafadda Islii. Xaafadda Islii waxay kaga caanbaxday geyiga, gaar ahaan Africa iyo Kenyaba, business aad u weyn, ganacsiga ugu weyn bariga Africa horta ku yaala. Marka ganacsi xooggan baa ka socdo. Dhowr jeer baan isku dayay xaafadda suuqaas weyn ee socda ee muxuu ahaa dhaqaale intaan la ku jiro in amnigeeda khalkhal la geliyo. Taana waxaan yeelayno haddaan Soomaali nahay ma aha, suurtagalna ma aha. Dad badan baan ka diidnay, dad badan oo power ku leh waddanka yaan ka diidnay arrintaa iyada, mana yeelinana. Maana waxaa la keenay in la yidhaha dadka mataqaana waa la duray, hebel baa la duray, hebla la duray, oo khalkhal la geliyo muxuu ahaa amnigii. Waa ka hadalnay, waa ka dhiidhinay, waa diidnay, wixii uu socon waayo. Waxyaala badan baa nalagu dayay, maantana tii bay taagan tahay. Ma ka yeelina, cidna ka yeeli mayno in amniga xaafadda Islii in khalkhal la geliyo, waayo laamaha amniga innagaa ugu sarreyna. Laanta dambe baarista ninka ugu sarreeya waa annaga, muxuu ahaa xilalka ugu sarreeya waddanka annaga haysana. Saa daraaddeed marka maanta innagoo intaas oo jaga ah waddanka ka haysana, in haddana mataqaana lagu dulmiyo, cid laga yeelay mataqaana malaha. Marka waxaa weeye wixii xooga kusoo korodho halkan baan insha Allah yaan mar kasta usoo fadhiya oon kaga hadli doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.